Kusoo khatimayaa qisa dariifa. Maalin maalmaha ka mida nin sheekha aan ka maqlay. Wuxuu dhi, annakoo Etoobiya joogna ama Addis Ababa ayaa waxaan maqlay, buu idhi, nin sheekhahoo Qur-aanka aad u yaqaana baa nala joogay, buu idhi. Nin baa noo yimi, wuxuu nagu yidhi, buu yidhi, ninkii Sheekh Hebel gabadh Maraykanka u socota oo fiisadii heshay buu maanta mehersadoo loo guuriyey. Ninkii Qur-aanka yaqaaneen aqaanay baa wuxuunbaa Ilaahay ka yeedhsiiyey, buu idhi, wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim. Subxaana Allah. Gabadhaa ninka helay aayaddaas wuu soo deliishaday. Ninka gabadh Maraykan u socota guursaday waxa weeyaan qolada Ilahay yidhi, buu uhi, wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Subxaanak. Ma isleeyihin aayaddaa iyo sheekadaasi? Ayuha alikhwa, Maraykan maxaa yaalla? Gaalnimaa taallo, kufri baa yaallo, oo dacaaraa taallo, akhlaaq xumaa taallo, bannaanka isku wada fuushan yihiin. Waxay ahaan lahayd haddaynu si wanaagsan u fikirayno inaynu dhahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi saasay ahayd. Qofka Maraykan inaga tegey ee beled gaale inaga tegey inaynu nidhaahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bay ahayd. Laakiin inaynu nidhaahno gabadh Maraykan tegayso fiisii Maraykan heshay buu ku sii daba xidhan yahay oo 10 sano sugi doonaa oo wax u soo qalqaalin doonta, inaynu nidhaahno wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu, waa waaqac, walaalayaal, aad iyo aad Qur-aanka u diidaayo. Maalin kale nin aanu meel wada dhiganaynay jaamacada ayaa wuxuu helay bahalkii lotteryga la odhan jiray ama DV-gii Maraykanka ayuu helay. Weliba fiisa lama siine, warqaddii yareed buu helay. Ninkii baa kacaa fadhiistay oo jiif iyo joogba diiday. Jaamacad islaamiya buu dhigtaa, sanadkii afraad buu marayaa, waxba kama xuma. Ninkiibaa warwaray, talow fiisaa maad heli, talow siday noqon, talow siday. Ninkii baa maalin maalmaha ka mid a wuxuu igu yidhi, sheekh, markaa waanu yaryareen, Ilaahay ii soo bari in Ilaahay siiyo, Ilaahay inuu fiisaha i siiyo, Ilaahay ii soo bari. Waxaan ku idhi, waar anigu adigoo jaamacad jooga, jaamacatu fulaan jooga oo diin dhiganaya, wallahi inaanan Maraykan kuu baryayn oon Ilaahay ku weydiinayn. Walla iga tahay baan ku idhi, inaanan taas waan ku dambaabaya. Ninkii odayga ahaa intuu xanaaqay ayaa wuxuu ku yidhi, wallaahi xaasid baa tahay oo xaasid baa tahay oo waxa weeyaan wanaaggaygaad ka naxaysaa. Ninkii maalintii baa igu dambaysay, maanta ilaa maanta dib oo dambaysay imuu soo salaamin. Waxaan ka wadaa, walaalayaal, Allah idin barakeeye, waar aakhirada aynu jeclaannay ee aynu qiimaheeda aragnay ee qalbigeennu uu macaankeeda dareemay, ilaan waxa weeyaan laa yadkhulu ljanna man laa yadkhulu jannata dunya laa yadkhulu jannata alaakhira. Jannada halkanaynu ka gelaynaa. Dumaaninada aad hayso iyo raaxada aad hayso maanta ma hayaan dadka waxa weeyaan gaaladii. Imaamu Xasan Albasri waxaan ku soo khatimayaa, waxaa laga sheegay inuu yidhi, wallaahi low yaclamu almuluuku wa abnaa'u almuluuk maa naxnu fiihi lajaaladuuna bisuyuuf. Ilaahay baan ku dhaartaye, boqorrada iyo inamada boqorradu dhaleen ee anwaacil maladaat cunaya hadday nicmada qalbiga noo jiifto ogaan lahaayeen, adumaanina wasakiina waalraaxata alqalbiya, hadday qalbiga iimaanka noogu jira dareemi lahaayeen, lajaaladuuna bisuyuuf, intay masaajidada noogu yimaadaan bay seef nagaga takhallusi lahaayeen. Walaalayaal, Ilaahay unbaa waxaynu qalbiga ku haysanno. Sidaa awgeed ayaa inakoo Soomaaliya oon waxba haysanin oo aan qadana inaga dambayn, waxbana meel inoogu deersan baynu wada qoslaynaa oo aynu wada faraxsannay oo caalamku leeyahay, maxay la qoslayaan kuwani? Waxa weye ninka daaraha ugu dhaadheer le Maraykan waxaa laga ilaaliyaa inuu meelaha birishyada askarta ugu badan baa joogta, guri walba xadhig baa ku deldelan. Waxaa la yidhi daqiiqad kasta Maraykan waxaa isku deldela khalqi Ilaahay uun og yahay. Limaada? Kuwii adduunyadoo dhan helay, fanaaniintii, waxa weeyaan tujaartii, waxa weeyaan aqniyadii, way isdeldelayaan, buurahay iska tuurayaan, way isdabayaan, adiguna waad qoslaysaa. Waxaas waa maxay? Hada huwa siru liimaan. Waxaynu leenahay markaa iimaanka aynu ilaashanno.